Shalay, magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay xafladda caleema-saarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade Ugaas Muumin oo Kulmiye labeenta iyo waxgalka Soomaaliyeed. Ugaaska ayaa noqday ugaaska cusub ee beesha Murusade kadib geeridii aabihii. Waxa ay ahayd munaasabad maqaam sare leh, xarago iyo milgo weyn leh. Xafladda waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilla ka socda beesha caalamka oo ay ku jiraan safiiro, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo xubno badan oo golaha wasiirada ka tirsan. Sidoo kale madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo ka kala yimid Waqooyi, gobollada Dhexe, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo sidoo kale Koonfurta Soomaaliya, gobollada soo xiga gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka, xilka ugaasnimada waxaa lagu helaa hab dhaxaltooye ah, iyadoo inta badan uu xilku ku wareejiyo wiilka ugaaska geeriyooday ama qofka ugu habboon ee qoyska laga dhex arko. Odayaasha ayaa sidoo kale carrabka ku adkeeyay in doorka ugaasku uu yahay mid dhaqan iyo bulsho ku kooban, isla markaana laga filayo inuu ka fogaado ku milanka arrimaha siyaasadda. Xubnaha dhaqanka iyo isimada ayaa hadal jeedintooda ku muujiyey taageeridda iyo garab istaagga, iyagoo carrabka ku adkeeyey inay la shaqayn doonaan, waxayna Rabbi uga baryeen inuu u fududeeyo garabna la galo hawsha iyo mas'uuliyadda adag ee sugaysa. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira iyaguna kama aysan marnayn ka qaybgalka munaasabadda, walow hadal jeedintoodu ahayd mid aad u yareed, maadaama xubnaha dhaqanka doorka ugu weyn la siiyey in khudbadaha goobta ka jeediyaan. Intii lagu guda jiray xafladda waxaa lagu soo bandhigay taariikhda ugaaska cusub iyo habraaca dhaxalka ee lagu helo xilkan, iyo sidoo kale waajibaadka laga sugayo hoggaanka dhaqanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in ugaaskan isku keenay dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliyeed, sidaas daraaddeed magaciisu yahay hadda wixii ka dambeeya Mideeye. Munaasabadan waa mid midaysay shanta Soomaaliyeed. Dad ka socda oo mas'uuliyiin ah oo maqaam leh ayaa yimid. Waa calaamad iyo astaan fiican. Sidaas darteed ugaaska waxaan uga yeeray Ugaas Mideeye, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas'uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaas isugu yimaadeen, waa astaan aad iyo aad u fiican.
Caleemasaarkan ayaa imaanaya xilli muhiimad gaar ah u leedahay Soomaaliya doorka hoggaanka dhaqanka ee ku caanbaxay xallinta khilaafaadka iyo xoojinta midnimada bulshada, xilligan oo jiraan arrimo siyaasadeed oo isdiidan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.